Xilli ay gebagaba taagan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana muslimiinta dunida ay isu diyaarinayaan soo dhoweynta maalinta barakaysan ee Ciidulfitriga, ayaa waxaa suuqyada kala duwan ee magaalada Burco si weyn looga dareemaya diyaargarowga maalinta ciiddaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa habeen walba halkan si joogta u kormeera sida dadku u kala iibsanayaan agabka ay ugu diyaargaroobayaan ciidda, iyaga oo sugaya sidoo kale nabadgelyada dadkan wax iibsanaya. Halkan oo ah suuqa Bacadlaha ee ugu weyn magaalada Burco, waxaa habeen kasta yimaada dad kor u dhaafaya boqolaal qof, kuwaasoo ciidsiinaya caruurtooda amase ehelkooda. Waxaa caawa kormeer ugu yimi mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xiise, iyo sidoo kale mayr ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaa dhanka kale kormeerkan kormeer la mida dhinac socday, islamarkaana habeen walba si joogta ay u sameeyaan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer howlgalkan lagu xasilinayo nabadgelyada, islamarkaana dadka lagu korjoogtaynayo siday wax u iibsanayaan, waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo saraakiisha ciidamadani hadba intay ku jiraan kormeerka ay hubiyaan gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka magaalada Burco, gaar ahaan kuwa maraya amase isticmaalaya goobaha u dhow bacadlayaasha dadku ay ka adeeganayaan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xiis, maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay kormeerkan ay ku sameeyeen caawa suuqyada magaalada Burco ayaa waxay bulshada ugu hambaliyeeyeen sida wanaagsan ay u ilaalinayaan nabadgelyada, islamarkaana u iibsanayaan agabkii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen munaasabadda ciidda.
Kale labaad, waxaan leeyahay ciidanka booliiska meel ay joogaanba hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer siday u shaqaynayaan iyo saraakiishoodaba hambalyaan idin leeyahay. Waynu wadi doonaa inta aynu naftaynagu jirto ama aynu hawsha qaranka hayno, ammaanka iyo nabadgelyada aynu ka shaqayn doonaa. Taageerada aynu doonaynana waxaynu weydiisanaynaa ummaddeenna, gaar ahaana gobolka Togdheer, dadweyne iyo culamaauddiin iyo waxgarad iyo caruur iyo ciroolaba. Waxaan leenahay nabadgelyada iskarab taaga. Ilaahay baa ina guulaynaya, guul baynu Ilaahay ka sugaynaa. Ciidanka booliisku waa kuwa habeen iyo habeen ba idin heeganka idinku jira, ixtiraama, soo dhoweeya. Waxaa kaloo idin leeyahay, fariin kalaan idin gaadhsiinayo waxa weeye, maalmihii ciidda ah bay nagu soo dhow, insha Allahu bidmillaahi kari Ilaahay wuu inagu guulayn doonaa inaynu ciid nabad ku ciidno, nabad baynu ku gaadhaynaa ciidda ciiddeeda insha Allahu. Waxaanu wadi doonaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dalka iyo dadka u hayno.
Xagga ammaankana aad baa loo ammaanay ciidanka booliiska ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii sida dhow ay ula shaqaynayaan ganacsatada, amniga u sugayaan dadka magaranaysa ay ugu sugayaan amnigooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, annaguna waan ku jeegaraynaynaa mar kasta.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.